Ehnoya docda guriga iyo ehnoya daadiyo gola ehnoya dayma raaxoy duuleed ehnoya walba wangadaya.
Ewnoya amba waan daalayo, ewnoya waan ku deydaye, ewnoya deeqo waadi darta, ewnoya dalka badi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan maanta tafaafulaynaa muuqaalkan aad soo daawateen. Walaalkayga Soomaaliyeedow, walaashayda Soomaaliyeeday, sidaanu ma cadaaladba? Saanu ma Soomaalinima? Saanu ma islaamnima? Maxay tahay sidaanu? Jawaab ma u haysaa eragaas? Saan ma Soomaalinima? Ma dhaqan baa? Macnaha markaa Soomaalinimo ku leeyahay ma diinba? Maxay tahay sidaanu? Jawaabta dadiyayda hoos iigu soo qor. Taan ka gudbo, waxaad ogtihiin inta badan aaladda TikTok la yidhaah hoog iyo halaag baa ka dhex jira. Gabdhihii Soomaaliyeed waa ku dhex waasheen. Gabar markay bannaanka kaaga hor imaato asturan oo qurux badan oo markaad aragti aad u bagaysid, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo haybadda ka muuqata, ayaad berri waxaad arkaya iyadoo qaarka dambe ama qaarka hore saa u lulaysa TikTokka dhexdiisa. Hadda tii shalay waddada kaaga hor timid oo xishoonaysay oo yaxyaxaysay maahan. Malaha qolkeeda markay gasho ayaa shaydaama ku soo degaan. Anigu waa yaabay wallaahi, dabeen baad moodaan. Kumanaan waxaan aqaanaa markay ka hor yimaadaan dabeecadda iyo ninka la yidhahdo dhaqan jacaylka iyo diin jacaylka, tusbax watoo tasbiixsanaya oo xijaabkooda aan iska dhigin. Haddana sida gabadhaan oo kale, iyadoo naaskeeda gudguntayday soo dhigtaa, saa u guguntaysa, guntinsaa ula dhacaysa. Waxaan marka anigu is idhi, qolka miyaa balaaya ugu dhex jirtaa? Ma shaydaan baa habeenkii qolka ku dhex abaahiyaan is idhi? Yaa shaydaan miyaa qolka ku dhex abaahiya habeenkii? Waa maxa sidaanu? Ma dhaqan baa sidaanu? War dadkan gabdhahan isi soo qaaqaawinaya, aaway dadkoodii? Aaway walaalahood? Aaway ehelkoodii? Inta ugu badan dadku waxay yidhaahdaan dadka qurbaha joogaa fasahaaday. Waa been. Fasahaad iyo hoog iyo halaag iyo xishood la'aan magaaladii Muqdisho ka jirtaa maanta. Wallaahi hadda been bad mudda. Waxaan wax la dhowro kara maaha, waxaanu wax la dhowro kara maaha. Dadka ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka reer Muqdishoa la hadlayaa, wallaahi hadda been baad moodaan. Haddaad soo dhaaftid magaalada Muqdisho oo aad Gaalkacyo soo gaartid, dad xishoonayaad u imaanaysaa. Beledweyne haddaad soo gaartidba, yaan Gaalkacyo dhihini, dad xishoonaya oo waxyaalaha qaar ka suurtoobin oo sidaa ay ka suurtoobin aad u imaanaysaa. Magaaladii Muqdisho marba waxbaa ka soo baxaya, marba waxaad la yaabtaa ka soo baxaya. Tii maalin dhoweed dhehaysa walaalayaala waa la iqaawiyo, saanaa la iyeelayoo, iyadoo ninka la yidhaahdo fideoga anshaxumadaa laga duubay, waa ka xishoonaya, wax ma dhihi karee. Fideoga anshaxumada tii laga duubayey magaalada Muqdishoay joogtay. Bal hadduu fiirso, tanu magaalada Muqdishoay joogtaa. Tuu hore oo naaskeeda baaldi ku qabanaysa magaalada Muqdishoay joogtaa. War waxaa miyaan dhowranaa? War dad meesha kaale, meesha mawacalaha ku badan kaale, waa yaabanaan ugu dadka maynan dad lahayn. Aaway dadkan dadkii iska lahay? Walaalkii, ina abtigii, eedadii waa aaway? Ma anugu walaashay baan sidaa ku dhowro karaa? Ma adeerkay gabadhow dhalaan sidaa ku dhowro karaa? Ma abtigay taw dhalaan saa ku dhowro karaa? Ilaahay baa naleh. Ma u caqli celiyaan? Abbow caadi waa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa kaamirada ay duubaysa ka u hayaba inuu walaalkeed yahay. Abbow caadi waayo. Waxaasu dhaqan maahan, Soomaalinimo maaha, diin maaha. War gabdhaha ayaan la hadlayaa. Waxaan aad meesha guguntayda karaamay leeyihiin. Ninkee guursanayay? Sharaftiyaadba ka qaaday. Aduu quruxad u mooda, laakiin waa foolxumo, foolxumo. Doobaratiyu noqday, wallaahi bilaahi tallah. Doobarati ma garanaysaa? Doobaratiyaad annagana soo hordhigaysaa. Naaxishoo kolba wax fiican. Astaqfirullah, ilaahu rabbiyo. War waxaan waa la dhowran kara maan. Koornaa Xamar hadda koor wuxuu yidhi, inta xabad ku badatay magaalada Muqdisho, dagaal isqabsaday buu yidhi, xabadda maa naga daysiino? Haddaad naga daynaysiin, almiin ma naga yaraysiino?
Almiina, haddaad wax meesha soo dhigaysid, wax dadka macquuloo dabilaa caleyk doobartiyaad annaga noo keenaysaa, aad soo gunguntaysaa. War gabdhaha sharaf iyo karaamay gabadhu leedahay markay asturan tahay. Markay asturan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta madaxa qaawan way ka karaamo badan tahay. Ragguna waa ka xiisay ogyihiin. Qash baan idin siinayaa. Naag futo qaawan oo naas qaawan waxba xiisaa ma leh, xiise male. Anaa kuu sheegaya, adigaan kaaga adiga meel gaabanaan kaa tusaay. Qofka markaad aad tustid ninka la yidhaha waxaad haydid, waxba u arki maa. Laakiin markaad u macmacaysid, wow energy buu gelinayaa waxaan la macaynaya inuu arko. Walaashayda Soomaaliyeeday, haddaad horay u tahluukowdana waxaan ku leeyahay, walaal, ka soo laabo. Haddaadan weli tahluukoobinna waxaan ku leeyahay, walaal, waddadaas waddo jirta maaha. Wiilkaadaa berri ku daawo kara. Waxaana waa miidiya, muuqaalka la duubaa ma baxo, waa kayd. Cunugaadaa berri loo shidi karaa, walaalkaabaa lagu rikaatay karaa oo aan fagaaraha ka hadli karin. Oo maanta markuu rag la kaftan maaga la leeyahay, walaashaabaad cesho lahayd. Gar gogol looga wici maa, gar ma geli karo. Dee walaashiis iyo maqadiisii u cesho waaye. Walaashayda Soomaaliyeeday, marka inta aad asturan tahay ayaad sharaf leedahay. Waxaan qari, karaamo u yeel, qofkii loogu talagalay oo keliya ha arko. Berri adinkay daawanaya idiinsii sheegaaye, waxaad arki doontiin qoftaanoo cabaadaysa oo dhahaysa muuqaalasha xumaha layga duubay. Dadka Soomaaliyeed inta xumaatada jecel inay ku badataan idiin sheegaaye, asaad la qiiroonaysiin, miidiyaad soo wada dhigaysiin, heblaaya baysoori, heblaaya waa ka xumahay, heblaaya waa ka xumahay. Shaydaamiin baa tihiin. Hadda walaalay jooji, waxaan maad dhahdiin, maad ku muddo horaadiin. Hadda sacabka idinka u garaacaya. Dadka Soomaaliyeed hadday soo wada caayaan oo wuxuu ceeb noqdaan, waa la jooji lahaa. Laakiin views ayba ku heli, like bay ku heli, comment tiro badan bay ku helaysaa. Adinku dadka fasahaadiyaadba tihiinba, ummadaaba dadka fasahaadidaba, wanaagga ma jeclidin. Muuqaal haddaad soo duubtid aad Qur-aan akhrinaysid iyo muuqaal aad ninka la yidhaahdo gabadhaa naaskadii fitadeeda haddaan maanta soo wada dhigna miidiyaha, keedaa qarxaya? Kaygu socon maa haddaan Qur-aan soo akhriyo. War xumaatadaanu ka fogaano. Dalkanagii wuxuu la dhismi laayo waxyaalaha noocaasoo kalaa ku dhex nool. Maalin dhoweed muuqaal baan ka soo diyaariyey, laba wiiloo is aroosaydaa la ii sheegay, sawiraa la iiga soo qaaday, waa idiin soo duubay. Magaalada ka warran dhexdeeda laba wiil isku aroosay, naaga isku dhex qabaanoo guryo isla degan yihiin, baarar kaleeba ka furan yihiin, naaskii iyo futadii naloo soo duubaa oo miidii xitaa intii la joogta lasoo dhaafinayo, intii la joogta markay ka dhargeen kuwii bannaanka jooga loo soo bandhigayo. War waxaas waa taaluuko. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xumaanta aanu ka.